Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa baryahan dambe waxay wajahayaan koronto la'aan ay sababtay shidaal la'aanta ka dhalatay wadooyinka gobolkani soo gala oo dhammaan ay burburiyeen roobabka deerta El Niño. Waa dukaanle isku dayaya iibinta badeecadaha qutul daruuriga ah. Khasaare baahsan ayay koronto la'aanta ku sababtay ganacsigiisan yar.
Hadduu Nebi Aadan soo noqon lahaa, meesha kaliix uu garanayo waxay noqon lahayd Wajeeray noqon lahayd. Ma maqlaysaa? Soo dhib weyn ayaan ku qabnaa korontada. Ilaa magaaladan waxaa la yidhahdaa 120 sano ayay jirtaa, intaana korontada dhibkaana lagu qabay.
Dhanka ganacsiyada yaryar, khasaaruhu waa laba jibaar. Kuwa raashinka bisil iibiya kuma sii jiraan.
Meesha waa mugdi, CBD-ga waa laga cararaya. Haddii habeen saaca moja la gaaro ay mugdi noqoto, cabitaankii ma kuu qaboobo. Hadday maqaayad aad leedahay oo cuno kuu soo harta, cunada waad kaysan lahayd. Hadda kaysi ma jiro. Way halaabay. Haddii hilibku wuu halaabaya, wax walbay halaabayaan. Sambuuska hadda la hagaajiyo caawina subaxda kale 10 saacad rabto, automatically wuu halaabaya.
Wajeer hadda waxay koronto heshaa wax ka yar 3 saacadood maalintii, iyadoo loo qaybiyo xaafadaha magaalada. Ganacsatada dukaamada elektarooniga ah ayaa ka waramaya dhibaato kale oo ay agabka u geysato korontada xilliyada yar ee ay joogto.
Koronto la'aanta waxaa waaye waa khasaare badan baan kala kulannaa dadkii. Anaga hadda camal waxaan hagaajinaa telefoonada. Telefoona lagaa gadana, e test garee lagu dhihi, charger lagaa gadana, e test garee lagu e tijaaba lagu dhihi. Marka waxaa waaye qof baa ku mobilkii hagaajiya lagu dhihi, qofka safar ku jira, waxaa laga yaabaa qofka inuu meel dheer inuu kaaga imaado, Tarbaja, Habaas Weyne, Ceeldhaas inuu ka imaada laga yaaba, iyo meel kale kusii dheer oo ugu imaaday telefoon ka ciladaysan in loo hagaajiye. Marka qofka marmar qaar danta waxay ku qasbi inuu 3 beri, 4 beri hal telefoon oo la hagaajinaya magaalada u joogo, koronto sugo.
Hay'adda korontada dalkani Kenya qaabilsan ee Kenya Power ayaa xaqiijisay in qaybo ka mid ah dalka ay korontada ka go'an tahay cilad darteeda. Raaligelin iyo inay si dhaqso ah u xalin doonaan ayay ku soo koobeen war qoraal ah oo ka soo baxay. Mas'uuliyiinta maxalliga ah xal degdeg ah uma hayaan mushkiladda jirta, balse waxay xooggooda iskugu geeyeen sidii ay cadaadis u saari lahaayeen dowladda dhexe.
Laakiin maanta waxaan ogaanayba in ay ahayn culayska Wajeer haaya uu ka wen yahay shidaalka Wajeer, baaxadeeda ay weynaati, motoorana ay ku filneen. Marka anaka baaqa maanta aan u dirayna madaxda, weliba kuwa nationalka oo lixda MP, waxaa waaye in ay u istaagaan si ay Wajeer u heli lahayd national gridka ay ugu xirmi lahayd.
Mas'uuliyiinta deegaankan laga soo doortay ee ku jira dowladda dhexe ayaa xalka koronto la'aanta gobolka u arko inuu meel walba laga baadigoobo.
Korontada Mandheera iyo magaalada Wajeer in meel la saaro waay, ama Etoobiya ha laga soo jiido. Hadda Etoobiya hadda noo dhow, intaytan Etoobiya ay haysanana waa inaan solar farm meeshan ka hagaajino.
Ismaamulada Wajeer iyo Mandheera oo ay caqabada korontada horay u haysatay ayaa waxaa uga sii daray kadib markii ay wadooyinkii jareen roobabka El Niño, taasi oo caqabad ku noqotay inuu shidaalka soo gaaro xarumaha korontada.